Asxaabta dee channelka subscribe dhaa, video laga kala saaro, muuqaalka la share gareeye. Koryaalada toota kulmo waaweyn maanta lagama ciyaari doono. Kulamada caawa la ciyaaraya, kooxda Barcelona oo weyn. Dhanka Premier League hadaa fiirno, Crystal Palace baa ciyaareysa, Leicester iyo West Ham ayaa noqon doona kulanka ugu weyn Premier League laga ciyaarayo. Laakiin kulamo waaweynaa jiro: Arsenal vs Manchester United habeen dambe 5 saac, kulan xiiso badanaa jiri doona. Liverpool gambarka u yaalaa, Manchester ay taageerayaan habeenkaas oo ogahay. Dhanka hadda haddii la dhaho Leicester iyo West Ham, kulan weyn maaha dee. Leicester oo iska jaabjaabay ah iyo waxaas ka hor imaanaya Leicester te waa lasoo jajabsaday iyada. West Ham Arsenal dhagaha kasoo garaacday. Marka labadaas koox kulankan West Ham iyo Leicester dhex marayaan, waxay la tahay inay guuleysan karto kooxda West Ham. West Ham iyo Leicester, West Ham xoogaa dhinac gool ha dhalise, dhiiga isgelgelinayaan, laakiin waa laga awood badaya. Arsenal West Ham iskuma aadaan. West Ham taageerayaasha waxay leeyahay horta Arsenal kuma aadaan kowdhaa. Leicester jajabsada, wixii Arsenal ku sameysay Leicester ka jara. Leicester koox ma hadda Premier League iska joogtaa leh. Everton iyo Leicester iyo West Ham, war Brighton dhaanto, kaalinta afraad ku jirto. Kooxaha dhibka badan Brighton, Crystal Palace dhibka banaa jirta waa ka darsan tahay, waa darsan tahay. Brighton sanad walba waa shidan tahay, sanad walba kooxaha waaweyn ee qaackiisiinuusahay. Marka West Ham iyo Leicester, West Ham inay guuleyso kartay la tahay. Dhanka Barcelona, Barcelona maadaama ay guuldareysatay maalin lootay dee caawan ciyaartooda 3 saac bay soo geli doontaa. Taageerayaasha Barcelona guul baa idin rajeynaya meel baad dunta fiid ka joogtaan, laakiin kulankan Barca badbadi karto. Laba kulan oo xiriira Barca in horyaalka la garaaco macquul ma noqonayso, laakiin hadday dhacdo horyaalka Barcelona way luminaysaa, way luminaysaa. Kulmadeedu way ka faa'iideysanaysaa oo way guuleysanaysaa. Waxa inta Barcelona ay ku feesane Real waxay u tahay chance. Waa sababtaas hadday Real ay kufto, Barcelona chance u noqonaysaa. Laakiin kufowgii Barcelona xilligan, kufow haddaa bilowdiin, kufow kufow haddaa bilowdiin, koobka Real aa la siinaa. Real aa dafeyso, laisma xaqiro. Barcelona saan hadday wax kusii wado, haddii caawa la garaaco oo kulmo kale, reer Barcelona hor sorry baa idin leeyahay, maadaama maalin tulabiha lagu garaacay, caawada haddii loogu daro horyaalkaas si fudud uga gacantooda uga baxaa. Marka Real ayay gambarada u yaalo mucaaradka. Atletico Madrid kacdaba, Atletica lix gool ku badisay maalin horyaalka Spain. Atletico Madrid meelay soo kacsan tahay haddaa Barcelona ka dhintaan oo maalin walba lin jeesjeesteeyo. Reer Barcelona la hadlayaa, haddaa in la jeesteeyo oo dhibcaha alumisaan, see horyaal ku rabtaan? Hadda Barcelona markii la fiiriyo way shidan tahay xilli ciyaareedkan, sidii hore way dhaantaa. Robert Lewandowski wuu cadaynaya, gool buu dhalinaya dee, Yamal ha dhihin, wixii Raphinha gool dhalinayo wax kala noqday. Marka Barcelona way diyaarsan tahay, laakiin kooxda weyn habeen walba ma guuleysato, habeen habeen qaara laga bixiyaa. Kooxaha qaarna iyagoo dee yar yar ah ay waxay garaacayaan koox aan laga filayn. Marka Barcelona maalin waqti saas baa ku dhacday, inkastoo iyada kulanka loo saadaalinayay, balse iyadii yaab la garaacba, iyadii aa la garaacay. Xilligan Barcelona kufu kufu hadday bilowdo yaalka dee kala xitaa ma gaarin. Hadday kufu kufu bilowdo waa loo yaabaa. Horyaalku wuxuu noqon doonaa horyaal furan. Sii wado horyaalku horyaal furan buu noqon doonaa. Atletico Madrid, Real Madrid, Barcelona horyaal u dhexeeyo, laakiin Real iyada kulamada ciyaaraysa way ka faa'iideysanaysaa. Atletico Madrid waa faa'iideysanaysaa. Atletico Madrid oo laga filaynba inay hogaanka la wareegtaa laga yaabaa. Barcelona haddii saan kusii wado, ay kulamadayso ila ciyaarayso kusoo socdo, hadday dhibco lumiso, baraaja hadday gasho, haddii la garaaco, Barcelona dan uguma jirto. Wareer Barcelona waxaan leeyahay, horyaalka intaasoo dhibcood ku luminaysay, habeen walba hal dhibca lagaa daba keeno, habeen walba dhibco lagaa jiro, way xanuun badan tahay. Marka reer Barcelona guul baa idin rajeynaya caawa insha Allah, balse waxaa idin sheegaya Barca haddii saan wax kusii wado oo kulankan caawa la garaaco oo kulmada soo socda xataa bareejo ama darow laga helo, horyaalkaas horyaal furan buu noqon doonaa. Atletico Real iyo Barcelona wada furan nasiibkeeda qabtaa, laakiin kulmada soo aadan haddii ka faa'iidaysato ay iyo difaaca gasho. Marka Barca inkastoo ay shidan tahay, balse habeenada qaar aa lagaa hoos bixinaa.
Habeenada qaar alagaa subaxinaan ku kubad cadaani madow waayo. Marka team Barcelona waxaan leeyahay salaan sare, dee guul baan u rajeynayaa. Ciyaartani 3 saac bay soo geli doontaa. Marka team Barca guuleysta waan leeyahay. Mucaaradka waxaan leeyahay gambarada iskaga dhigay, Barca caawa meel ciyaaruusahay, inkastoo maalinta iyada mala ciyaarada laga dhanaansaday, balse mucaaradkana gambarada u yaala ha ilaawin reer Barcelona leeyahay. Marka guuleysta waan leeyahay. Muuqaalka maqaal leexayna dadkan doona saas nabadgelyo.